Daraasad: Carruurta badan waxay ka hortagtaa asaasaqa maskaxda waalidka. Daraasad uu sameeyey Machadka Caafimaadka Dadweynaha ee Norway ee FHI ayaa lagu sheegay in dadka dhalay laba ama saddex carruur ah ay fursad ahaan 30% ka badan karaan qaaditaanka xanuunka asaasaqa maskaxda ee dementia marka la barbar dhigo dadka aan carruurta lahayn, kuwa hal cunug leh ama kuwa leh in ka badan afar carruur ah. Sida cilmi baaristu muujisay, dadka aan carruurta lahayn ama leh hal cunug oo keliya ayaa leh khatar 30% inay qaadi karaan cudurka asaasaqa ee maskaxda. Sida cilmi baarista ayaa muujinaysa in la joogitaanka bulshada carruurta ay xoojiso maskaxda. Cilmi baaristan waxay tilmaamaysaa in tirada carruurta uu qof leeyahay ay la xiriiri karto khatarta inuu qofku qaado cudurka asaasaqa maskaxda marka uu weynaado, ayuu yiri qoraaga cilmiga qore ee baarista sameeyey. Cilmi baaristan oo ahayd cilmi baare sare oo post doctor Teferi Mekonnen oo ka tirsan Machadka Caafimaadka ee Dadweynaha. Cilmi baarayaashu waxay carabka ku adkeeyeen in tani tahay cilmi baaris indho-indhayn ah, welina aysan si cadi ogeyn waxa sababay xiriirka ka dhexeeya tirada carruurta iyo cudurka asaasaqa maskaxda ay inta badan dadka da'da weyni ay ku dhacdo. Cilmi baaristan ayaa lagu falanqeeyay xog laga soo ururiyey ku dhowaad 10,000 oo qof oo da'doodu tahay 70 sano iyo wixii ka weyn, kuwaasoo ka qayb qaatay daraasadda caafimaadka ee Hunt ee laga sameeyey waddanka Norway. Dadka waaweyn ayaa aada ugu sii badanaya waddanka Norway, khaasatan wadamada Yurub. Sidaa daraaddeed ayaa daraasado badan oo caafimaadka ah ayaa kolba qayb lasii baadhaya. Mudaniyi marweyne, barnaamijkan waa barnaamij caafimaad oo daraasadeed. Caawa intaasuu inaga eegyahay. Fadlan channelka subscribe-tiga iyo like-ta iyo share-ka inoogu sii badiya. Wixii xogee dambe aanu helo, hadday aqoon guud tahay iyo hadday warar caalamka tahay iyo hadday tahay wararka gudahaba, intaba waydinla wadaagi doonaa. Oo walaalkiina oo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaniyo madwooyinba, inoo iyo isarag dambe xiise leh.